Kale ma aha, waxa waaye xulba. Xulbadan iyo alaabtan aad arki doontaan insha Allah waxaynoo ka sameyn doonaa alaabta tinteena. Maanta waxaan sameysan doonaa saliidda tinta, weliba timaha oo dhan maaha, timaha hayga oo keliya weeye. Timayoga kale haddaad jeceshahay inaan soo sameeyo insha Allah, ila soo wadaag meesha commentida inoo furantahay insha Allah. Halkan waxa waaye hal xabo oo maxay tahay qaada ah, qaadada yaryar ah oo maxay tahay xabo sowda ah. Marka xabo sowdaha laba qaadaan ka dhigi doonaa, sida xulbada ee laba qaada oo ahayd oo yaryar ah. Qiyaastaada adiga ayaa iska lahaan doona, saliidaada hadba intay ku dheegta ayaa qiyaastana ka qaadan doontaa insha Allah. Ma fahanteen? Waxaa kaloo ku dari doona insha Allah, waad arki doontaan. Halkaa waxaa inoo ku jira waxa waaye moringo, moringadii oo shiidan waaye. Adiga moringada hadday shiidan tahay ee haddaysan shiidnayn labadaba isticmaali doontaa insha Allah. Haddii aadan haysana dhib malaha, intaa haysatid baa ka sameysan doontaa. Laakiin saliidan waa saliid isku dheelitiran oo loogu talagalay timaha hayga. Waa kusoo celceliyay wax badan, ma fahanteen? Marka gabdha soo dhawaada. Waxaa soo qabanaya waxawaaye karkardaha isaga oo shiidan. Maxay tahay, shay walba magaciisa soo Ingiriish uu ku qoran yahay dabcan. Haddaad Ingiriish rabto inaad ku raadsatana waa ka heli doontaa. Isagana waxawaaye karkarda isagoo shiidan. Saliidan oo hadhowda arki doontaan, dab badan ma saari doono insha Allah. Waxay kaa caawin doontaa waxyaabo badan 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 haddii tintaada hay tahay waaye. Rosemary-ga muhiim ah inaa qoyaankiisa haysatid. Adiga rosemary un waa inaa haysatid, ama ha qoyanaado ama ha qalalanaado, muhiimadda waa inaa rosemary haysatid. Hadda saasaa kusoo dhameeyey. Halkaas waxaa ku aragtaan in xulbadii, rosemarygii, maxay ahayd geedka loo yaqaano moringada, xulbadana waa xulbadii mira mira ahayd, maxay ahayd toy karkardihii oo shiidan, xulbadii iyo karkardihii iyo rosemarygii ilaa waan beerka waayan isku dardaro saliidaha iyo dhirtaba insha Allah. Marka daawasho wanaagsan idin leeyahay. Soo muuqaalka dhan aniga ma wada saaraya, laakiin sida uu saytuunka waxaa rabaa inaana wax badan ka isticmaalin oo wax yar ka isticmaalin, ma fahanteen? Waxaan ka isticmaalaya oo isticmaala ma raba, ma fahanteen? Saliid qumbaheena waa kanaa. Saliid qumbaha caagada oo dhan iyadoo dhammaystiran ayaan ku dari doonaa oo ku shuban doonaa meesha tan, ma fahanteen? Marka labadaas saliidood maadaama ka sameysanayo alaabtan aad arag aan ku sameyn doonaa insha Allah, waa si yar oo fudud oo dab badan xitaa ma marin doono insha Allah. Marka waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Inayna urkaa yeelan, qurmuunkaa yeelan, aad dhibsan weydin, aysa kaa noqon timaha ama saliid ku dhibaysa ama kugu kalifaysa inaad waxyar markaa marsanaatida aad iska dhaqdid. Waxay kaa saacidaysaa inay jeel caadi way kugu jabaysaa ama way kugu dilaacaysaa, kugu qarxaysaa dabcan. Marka alaabtan waxay kaa saacidaysaa waxyaabo badan. Marka timahaaga haddaa rabtid inay kuu dhaadheeradaan, kuu qurux badnaadaan, mar walba waxaa u badisaa waxyaabaha naturalka guriga lagu dhex samaysta inaa isticmaasha.